Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir ee kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu ku wareysanayno wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad. Wasiir, ugu horreyn kusoo dhawo warbaahinta Daljir.
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin Daljir.
Wasiirka arrimaha dibadda ayaa tahay oo dabcan shaqadaadu inta badan arrimaha gudaha ma khusayso. Halka su-aal oo aan ku bilaabayo oo ah, wasiirka arrimaha dibadda inkastoo aad tahay ee dalka, haddana waxaa ka soo jeedaa Puntland. Marka la eego saami qaybsiga gobollada, dadka reer Puntland oo badan waxay isweydiiyaan qaarkood, Axmed Ciise Cawad intuu wasiirka arrimaha dibadda ahaa muxuu Puntland ku metelay?
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya wuxuu u shaqeeyaa dalka Soomaaliya. Puntland waxay ka mid tahay dalka Soomaaliya. Dadka reer Puntland waxay la dan yihiin, dantooda ku xiran tahay dadka Soomaaliyeed. Kama duwana wax gooni ay maxaa la ugu suurtoobi kara oo ka baxsan wax Soomaalida u suurtooba ma jirto. Marka wixii wanaaga oo Soomaali usoo kordha waxay usoo kordheen Puntland. Marka wasiirka arrimaha dibadda kama shaqeeyo danta Puntland oo keliya, wuxuu ka shaqeeyaa danta Puntland iyadoo ka mid ah danta Soomaaliya.
Siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya haddeerto xaalkeedu waa sidee?
Waa su-aal fiican. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waa mid degan, waa mid xasiloon, waa mid leh jihaysan. Mabda ugu weyn oo ugu muhiimsan oo hogaaminaya siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya waxaa weeye in dalalka adduunka, ummadaha adduunka oo dhan aan saaxiib la ahaano oo aysan jirin qolo aanu cadow la nahay, si uu noo dhex maro iskaashi, iskaashigaas oo ujeedadiisu tahay inay faa'iido u soo celiso dadka Soomaaliyeed. Dabcan marka taasi waa mabda'ana hogaaminaya. Mabda'aas in badan baa nooga suurtagalay. Waxaan ka bilownay dalalka deriska ah oo xiriir fiican aan oo isku dhowaansho ah aan la samaynay. Waxaa ka mid ah dalkan walaalaha nahay oo Jabuuti, oo hadda mataano ay nahay oo aan layna kala qaybin karin. Xiriirkeennu uu ahaa mid soo jireena, maantana uu aada u fiican yahay. Waxaa ka mid ah dalka Etoobiya oo colaado iyo kala shaki taariikhiya naga dhexayn jiray, maanta laakiin heshiiskeennu iyo iskaashigeenu meesha ugu fiicnaa uu marayo, ilaa xad ay diyaaradda Etoobiya ay tahay diyaaradda ugu caansan ee ugu rakaabka badan ee Soomaaliya timaada, meelo badan oo Soomaaliyana tagta. Inay tahay Etoobiya meel dadka Soomaaliyeed aysan u baahnayn visa inay ku galaan, inay tahay meel doonaysa inay xiriir xooggan oo fiican la yeelato dalka Soomaaliya. Sidoo kale dalalka dariska, Suudaan oo ardada ugu badan oo Soomaaliyeed wax ku barato, dibad wax ka barata, Uganda oo arday badan oo Soomaaliya joogaan, meelahaas oo dhan iyaga waxaa kaloo inoo jooga qaxooti. Kenya oo xiriirkeennu uu inta badan fiicnaa, laakiin marmarka qaarkood ay waxna soo kala dhexgelayeen. Sidoo kale dalalka adduunka, dalal badan baanu saaxiibo dhow la nahay, ay ka mid yihiin dalka Turkiga, dalka Qatar, oo Turki oo maanta Soomaaliya dadaal badan gelisay iyo hanti badan, macnaha yani horumarinta horumarka Soomaaliya qayb ka geysanaysa. Qatar oo iyaduna dal aanu aada isugu fiicannahay. Sidoo kale dalalka Carabta oo walaalahanahay oo Khaliijka, Kuwait, Sacuudiga, Imaaraadka, iyagana waxaanu ku dadaalaa in xiriirkeennu uu fiicnaado. Sidoo kale dalalka Carabta oo aynu wakti aan dheerayn aan guddoomiye u ahayn Jaamacadda Carabta intii muddo ahayd, markii ugu horreysay aan 6 bilood aan ka ahayn. Africa xiriirkeennu aad buu soo xogtay. Africa oo isu furmaysa oo noqonaysa, tiigsanaysa inay gaarsiiso dadka Afrikaanka nolol la mida nolosha ummadaha kale oo Dalalka horumaray ay ku nool yihiin ay tiigsadaan. Waxaa jira wax la yidhahdo Vision 2063 ama aragtida 2063 oo Soomaaliya qayb ka tahay, suuqa weynaha Afrika isu furmaya oo ay Soomaaliya ay doonayso inay maarata qayb ka noqoto, iyo sidoo kale dalalka kale oo adduunka walaalaha nahay, ama Islaam ha noqdeen ama adduun kale ha noqdeen, xiriir fiican ayaanu dalalkaasoo dhan aanu la samaynay. Marka siyaasadeennu sidaa daraaddeed waa mid degan, xasiloon, una jihaysan abuuridda saaxiibo badan iyo ka fogaanshaha colaado iyo khilaaf.
Marka ay dadka aqoon-yahanada ahi siyaabo kala duwan bay uga hadlaan mabaadida arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaa inta badan la isku raacsan yahay mabda'a koobaad, tiirka koobaad ee siyaasadda arrimaha dibadda wadamada adduunka badankooduna isticmaalaan inuu ku salaysan yahay danta qaranka. Hadalkaagii waxaa ku jirtay waxaan nahay siyaasaddeena arrimaha dibadda waxay ku salaysan tahay dhexdhexaad iyo saaxiibnimo wadamada oo dhan. Ma dhexdhexaadnimada ayaa muhiimad idin leh mise danta qarankaad mar walba eegtaan idinka?
May, danta qaranku waa ummad walba waxay u shaqaysaa, wasaarad kastoo arrimaha dibad, dowlad kasta waa inay u shaqaysaa danta qaranka. Marka danta qaranka sidee lagu gaaraya? Danta qaranka waa midaad adigu gudahaaga aad ka uga tabaabashaysatid, sidana aad horumarisid wax soo saarkaaga, aqoonta dadkaaga, caafimaadka dalkaaga, mashaariic abuurka, nolosha dadkaaga inaad kobcisid. Midna waa inaad dalalka adduunka xiriir wanaagsan la yeelatid si ay kuugu suurta gasho danta qaranku, si aad dalalka xiriirka u samaysaas oo manfac kaaga soo noqdo, si dalkaaga maalgashi loo sameeyo, si xiriirka aad dalalkaa la samaysatay ardadaadu ay waxbarasho u hesho. Waxaan kuu sheegaya maalan Suudaan oo kaleeto, arday badan, ardada ugu badan oo dibadda wax ku barata inay ku bartaan, ardadaas in badan oo ka mid ah waddankay soo noqon. Gobol maanta Soomaaliya dhakhaatiirta joogta iyo madaxda joogta kulligood aysan Suudaan wax ka baran ma jirto, waa yar yihiin ama ma jiraan. Marka dadkaasi waxay gacan ka geysanayaan dantii qaranka. Danta qaranka waxaa ka mid ah in dadku wax bartaan. Haddii aynaan Suudaan la lahayn xiriir fiican, dee dantii qaranka ma gaarayno, waa dhaawacanta. Etoobiyan xiriir fiican la samayn, haddii Etoobiya colaad inoo dhaxayso, ee diyaaradahoodu dalkeenna ma yimaadeen, xiriirkan fiican ma yeeleen, dantii qarankay ka mid tahay. Haddii aynu Maraykanku uusayna garab taagnayn oo Shabaab ina kala dagaalamayn oo adduunka maxfallo qaarkeed uusan ina ka taageerayn, because saaxiibnimada aynu kasabnay aynu la leenahay, danta qaranka oo ah la dagaalanka argagixisada iyo sugidda nabadgelyada ma laha. Marka danta qaranku waa hadaf guud, sidee lagu gaaraa ayaa maaragtay maxaa la yidhaahdaa laga taliya. Marka saaxiibnimadu waxay dhib yaraysaa inaad dantaadii qaranka aad gaarto.
Dhowaan oo toddobaadkan ah ra'iisul wasaaraha dalku wuxuu ku tegey safar dalka Itoobiya aan hore loo sii shaacin. Maxaad nooga sheegi kartaa safarkaasi inuu daaranaa, maadaamaad wasiirka arrimaha dibadda tahay?
Wuxuu la soo wadatashi la lahaa loo baahday dalka Etoobiya madaxdooda, marka oo mar kasta la xiriirta isbooqashada labada dal iyo xiriirka saaxiibnimo ee labada dal ka dhexaysa sidii loo sii xoojin lahaa.
Arrimaha webiga Niilka iyo khilaafka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya meel xasaasiya ayay maraysaa xilligan. Jaamacadda Carabta oo Soomaaliya xubin ka tahayna go'aan bay ka gaadhay dhowaan soo saartay. Arrintaasi Soomaaliya xagee ka taagantahay?
Soomaaliya khilaafka ka dhexeeya Masar iyo Etoobiya oo ku saabsan Niilka iyo weliba Suudaan ka dhexeeya, Soomaaliya waxay ka taagan tahay dhexdhexaad. Waxay Soomaaliya ay ku baaqday in dalalkaasi khilaafkooda xalliyaan, haddii loo baahdana Soomaaliya ay gacan ka geysanayso xalka khilaafkaasi loo heli lahaa iyo isu soo dhowaanshaha dalalkaasi arrintan ku saabsan. Marka kaalinta iyadu waxaa weeye dhexdhexaadnimo iyo suurtagelin in khilaafkaasi uu soo afjarmo.
Hadday xaaladdu soo istaagto barakama leh oo mararka qaar gaadha annaga ama iyaga, maxay noqon doontaa dadka Soomaaliya? Ma Masar oo aan Jaamacadda Carabta ku wada jirno, saaxiibo fog ahayn muddo dheer, mise Itoobiya oo aan IGAD ku wada jirno, derisnahay, ilaa 10 milyan oo Soomaali ahina ay dabcan dalkaasi ka tirsan yihiin dal ahaan? Si arrintaasi Soomaaliya u wajihi doontaa?
Wataan hadda ka jawaabnay. Annaga horta dal waxaanu nahay xor ah, qarannimadiisa leh. Marka qolo nagu dhihi karta, qoladii isku dayda inay nagu tiraahdo ama aniga ama qoladaas, waa qoladii aanna baranin oona aqoonin oo qolyo badanoo horeeta ay arrintaasi u suurtoobi weyday. Marka horta annaga nalooma yeeri karo, nalooma yeerin karo anagoo dal qaran ah inaanu ama kan ama kan dooranno. Waxa ugu fiican aan samayn karna waxa weeyaan dalalka ay isku soo dhaweyno, haddii kalena aanu annagu khilaafkaasi nama khuseeye aanu bannaan ka joogno oon dhexdhexaad ka ahaano, sidii aan hore u sheegay.
Dhowaan waxaa soo baxay warar sheegaya, inkastoo aysan dowladda Soomaaliya shaacin, wafdi Masar ka socda, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalkaas inuu Muqdisho yimid oo arrimahaasi uu u socday. Ma jirta arrintaas?
Waxay dalalka adduunka ku wareegayeen, waxay macnaynayeen mowqifkooda ku aadan webiga Niil, khilaafka iyaga iyo Etoobiya u dhexeeya.
Go'aankii Jaamacadda Carabta, codkii loo qaaday Soomaaliya maxay u codaysay?
Dhexdhexaad.
Warar baa soo baxaya sheegaya markii hore inaad go'aankaasi qayb ka ahaydeen, markii dambena cadaadis Etoobiya idinkaga yimid ama wadahadal si kale sidii loo dhahaba aad ku beddesheen.
Go'aankaygu mar kasta wuxuu ahaa inaan dhexdhexaad ahaano, kaasuuna ku dhammaaday.
Waa hagaag. Hadda ka hor qulqulatooyinkii siyaasadeed ee gacanka Khaliijka oo Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga ka dhexeeya dhexdhexaad baad ka qaadateen. Arrintaasi waxay si weyn u dhaawacday xiriirkii Imaaraadka iyo Soomaaliya oo soo jireen ahaa, oo Imaaraadka u arkay dhexdhexaadnimadiinaas in ay dowladda Qatar u hiilinayso. Haddii maanta Masar u aragto dhexdhexaadnimadiinu inay Etoobiya u hiilinayso, Soomaaliya ma xamili kartaa laba dal oo waaweyn oo xubin saaxiibo ah, xubin weyna ka wada yihiin Jaamacadda Carabta, inay isku mar lumiso siyaasaddeeda arrimaha dibadda?
Annagu dalalka adduunka oo dhan waa aniga sheekada ka bilaabay, waxaan rabnaa inaan xiriir fiican la lahaano, saaxiib la ahaano. Waxaanuna nahay dal qaran ah, qarannimadiisa ilaashanaya, madax bannaan. Marka annagu dalna uma yeerino, uma sheegno qofkay saaxiib la ahaan lahaayeen iyo qofkay colaad ka dhaxayn lahayd. Annaguna ma yeelayno, mana yeelo in annagana sidoo kaleeto naloo sheego. Marka dee dalkii isagoo aan doonayn inaanu maaragtay arrimaha dhexdhexaad ka ahaano, isaga u taalla. Annaga mowqifkayga saas wey. Saaxiibnimada iyo walaaltinimada Imaaraadka iyo Masar labadaba waa danaynaynaa, dhanka iyaga wixii loo baahnaa waa samaynaynaa, laakiin dal kale colaadintiis waxay in naloo sheego waxay cay ku tahay ama ceeb ku tahay madax bannaanideeda iyo qarannimadayada.
Mowqifyada noocaas oo kale waa mowqifyada inta badan ay qaataan dalalka awoodda badan ee isku filaanshaha dhanka amniga gudaha iyo dhaqaalahaba markay timaado baa sameeya baa la dhahaa. Soomaaliya oo aan ognahay inay ku jirto hadda soo kabasho, waddankii xaalad amni ku jiro, dhaqaale ahaan aan weli isku filayn, deymo lagu leeyahay, mowqifka noocaas sidee ugu suurtageli karaa baad isleedahay?
Waa noo suurtagalay. Hadda waa adigii sheegayey 3dii sano lasoo dhaafay mowqifka Khaliijka dhexdhexaad baanu ka ahayn, laakiin haddana waa noolahay, waana kan waa joognaa. Marka welina waa jiraynaa. By the way, dalalka dhexdhexaadka adduunka oo dhami ma aha dal dhaqaalo weyn leh. Dalalka dariska annahoo dhan qaarkood ay noo dhigmaan, waa laga yaabaa inay naga maaragtay dhaqaale fiican yihiin, dhexdhexaad weeye. Maalan Ruwanda, Etoobiya, Kenya, Uganda, kulligood saaxiib bay leeyihiin Qatar, saaxiib bay leeyihiin Imaaraadka, saaxiib bay leeyihiin Masar. Qof u sheega ma jiro. Innaga waabaa la ogaa aynu tabar darayn, marka dadkii waa nagu sirmayaan, waxay u qabaan inaanu meeshii weli joogno. Laakiin sidaad dareemaysid, qarannimadeennii waa soo xoogsanaysaa, dowladnimadeennii waa soo maaragtay xididadeeda waa soo adkaanayaan, dadka Soomaaliyeed way soo ceshanayaan in kalsoonidoodii ay maaragtay ku qabeen naftooda iyo dowladdooda iyo qarannimadooda. Sidaa daraaddeed waa maaragtay ma aynu joogno heer uu qofna nagu khasbi karo inaynu waxaan mabdi'i ahayn oo mustaqbalka fog annaga dan noo ahayn. Mustaqbal fog dan nooma aha inaanu darar kale kala jirjirsano. Ya mustaqbalka fog qof kasta wuu garowsan doonaa haddaysan maanta garowsan.
Inay habboon inaynu ku saxsanayn inaan anaan khilaaf ka shaqeyna, aanu dhexdhexaad
Waayahay, Etoobiya iyo Masar oo kale, maadaama aad labadaba saaxiib la tihiin hadda iyo taariikhiyanba, Masar si gaara, ma laga yaabaa inay ogolaadaan arrimaha inaad ka odayeysaan?
Annagu waa ku baaqnay, waa soo jeedinay, waa offer garaynay, waa yacni waa ku deeqnay inaanu hadiina loo baahdo, laakiin hadday iyagay ku jirta, iyagay jirtaa go'aanku. Dalal kaloo naga waaweynoo naga imkaaniyaad badan ayaa isku dayay inay dhexdhexaadiyaan, ilaa haddana aan ku guulaysan.
Hagaag, markaan ka nimaadno Niilka, sidoo kale labada webi ee keliya ee biyo keena Soomaaliya oo ah Juba iyo Shabeelle waxay ka yimaadaan Etoobiya. Mar waa gudhaan, marna waa fatahaan. Labada webi xaggee ku ogtay xaaladooda? Waxaa la leeyahay biyo xidheen baa jira aan la isla ogeyn oo Etoobiya samaysay oo kuwa webiyadaas la leexiyey.
Hadal hayn saasaa jirta, laakiin weli biyo xireen lama samayn weli.
Ma ka wada hadasheen marna sidii loo qaybsan lahaa ee loo wadaagi lahaa biyahaas?
May, laakiin waxaa socda dadaaladii ahayd sidii la isaga kaashan lahaa. Haddii xiriirku xoogsado iyo iskaashigu, waa sidaan kuu sheegaya, oo saaxiib la ahaado, aan la iscolaadin, waa danta qaranka waa la gaaraya, waa la wada danaysanaya.
Arrimaha Geeska Afrika, isbedelo waaweyn baa muddooyinkii dambe socdo oo Etoobiya ay garwadeen ka ahayd. Waxaa jira sidoo kale isu furanka dadka East Africa Community-ga waxaa la yidhahdo, Soomaaliya ay mar diiday. Arrimahaas oo kale Soomaalidu say uga faa'iidaysan karaan isku furanka? Maxaadse ku diideen idinku arrimaha in hal sharci oo kale la wada isticmaalo, hal mar arrimaha dalkugalka oo kibaandhaha Kenya ama mustawqiyaha Etoobiya ama kaadhka dowladaha hoose ee Soomaaliya isu gudubkiisa?
Horta dadaalada isu soo dhowaanshaha iyo iskaashiga ee Geeska Afrika ka socda annagu qayb baan ka nahay. Etoobiya keliya ma wado. Madaxweynaheenna ayaa markii ugu horreysay soo jeediyey. Madaxweynaheenna iyo, maxaa la yihahdaa, Ra-iisul Wasaare Abina waa isla wadeen. Waad maqashay in annaga iyo Etoobiya marar badan isu tagnay, labadayada iyo Eritrea isu tagnay. Sidoo kale aan rabnay in Jabuuti iyo Suudaan iyo waxaas haddii khilaafyo yaryaro jira la dhameeyo, la isu tago, in gobolku isu furmo, iskaashado oo maaragtay, maxaa la yihahdaa, danta ummadaha dalalkaas ku nool la kordhiyo. Marka annagu qayb baanu ka nahay, horaan kaga jiraa, hoggaankan kaga jiraa isu soo dhowaanshahaas. Mana jirto inaanu diidnay inaanu isu furaansho aanu qayb ka noqono.
Waxaa jira weli kala shaki Geeska Afrika meelaha qaar, tusaale ahaan Eritrea iyo Jabuuti oo kale. Jabuuti inaysan marar badan ku qanacsanayn waxa ka socda Geeska Afrika iyo qaabkan xawliga ku socda baa jirtay. Soomaaliya iyo Jabuuti oo xagna isku dadka ah, xagna taariikh soo jiranoo saaxiibo dhow ka ah, arrintaasi xaggee ka taagantihiin idinku? Door noocee ku leedihiin si?
Jabuuti waa dalka noogu dhow dalalka adduunka. Sa adigu sheegtay, isku dad baa nahay, derisna waa nahay, abaal badanna waa u haynaa Jabuuti. Oo dee Jabuuti waa dalkii qarannimadayada, dowladnimadayada inay soo noqoto gacanta ugu badan ka geystay. Maanta waxaa la joogaa sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay markii dib loo asaasay, dib loo yegleelay dowladnimada Soomaaliya. Jabuuti way ka dhacday Carta sanadkii 2000, 2020, 20 sano. Mar dhow waxaa loo dabaaldegi doonaa sanad guuradii 20aad ee soo dib u dhalashada dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Marka Jabuuti saasaan isu nahay. Ciidamadooda ayaa dalkayga ku dhimanayo, maaragtay, heel walaal oo argagixiso nagala dagaalamaya, kaalmeynaya. Marka annaga Jabuuti waa isku mid baa nahay, isku aragti baa nahay. Jabuuti raalli bay ka tahay, hoggaanka horeyna uga jirtaa sidii gobolku isu soo dhowaan lahaa. Jabuuti waa xarunta IGAD, ururka dalalka Geeska Afrika mideeya. Marka Jabuuti kama dadaal yara dalalka kale raadinaya in gobolku isu soo dhowaado, isu furmo. Dabcan waxaa jira khilaaf ka dhexeeya Eritrea iyo Jabuuti. Khilaafkaasna Soomaaliya iyo Itoobiyaba waxay isku dayeen, iskuna dayayaan, welina wadaan in la dhameeyo oo labadaa dal dib isugu soo dhowaadaan si loo dhammaystiro isfuraanshaha gobolka iyo iskaashigiisa.
Waayahay, Soomaaliya iyo Kenya, sidii aad ku bilowday su-aashii ugu horreysay jawaabteedaba, marar badan xaaladdu ma deganeyn, kor u kac, hoos u dhac xagga xiriirka. Hadda xaaladdu halkay taagantahay maanta?
Yani dadaal baa socdaa sidii khilaafka soo cusboonaaday maalin dhaweyto loo yareyn lahaa.
Waa gartay. Ma cid baa idinku dhex jirta mise idinkaa toos?
Annagaa toos isula hadalay. Madaxweynaheena ayaa iyo madaxweynaha Kenya ayaa isla hadlay. Aniga waxaa la ii diray Kenya si aan wasiiradda u arko, u diyaarin arrintaas. Arrintaa iyadoo meel fiican marayso, labada madaxweyne kulankoodii la diyaarinayo, ayaa jiradan argagaxa keentay oo adduunkii oo dhan xirtay ay Kenya laga dareemay, dabeedna laga baqay.
Arrimaha muranka badda marka laga tago oo muddo soo jiray, haddana xiriirku inta waa dhaami jiray. Maxaas ku siyaada ah oo aad isu fahmi laadihiin idinka iyo Kenya saddexdaa sane ee iminka dowladdiina u dhammaatay?
Annagu diyaar baan unahay in la isfahmo, mar kastana waa muujinayna taas. Kenya iyaguna iyagaa iskale go'aankooda.
Muxuu markaas salka ku hayaa baa la dhihi karaa marka laga tago taa badda oo aad hadda dadka la wadaagi karta? Xaggee wax ku jiraan? Kolley arrin dhammaan weyda waxay tiraa Soomaalida ama waxbaa ka dhiman ama waxbaa ku siyaada ah.
Annagu waxaan is leenahay khilaafka baddu waa uu maaragtay asaas buu yahay. Khilaafka intuusan jirin xiriirka iyaga annaga iyo Kenya waa fiicnayn. By the way, Kenya waa dal aan deris la nahay, saaxiibnimadiisa rabno, u deymaysannahay, abaal u hayno. Ciidamadooda Soomaaliya ku dhinteen iyagoo difaacaya dadka Soomaaliyeed argagixiso la dagaalamaya. Qaxooti badan noo haya, awalna noo haya, haddana weli noo haya. Dad badan oo Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, dad badan oo Soomaali Kenyaan ah ay jiraan. Marka Kenya waa dal aanaan kala maarmi karinoo aanu isku xirannahay. Khilaafka ama dana qaarkood la ismoodsiinayo lagu kala duwan yahay ama siyaasad ku imaanaya wuxuu u dhaca, waxaan rajaynaynaa in laga soo kabto, laga gudbo.
Hadda 7 bishii lasoo dhaafay dabayaaqadeedii ilaa bishan horaanteedii xaaladdu meeshii ugu adkeyd ayay gaadhay. War-saxaafadeedyo isdaba joog ah oo ka soo baxay Kenya waxay gaadheen inay yidhaahdaan amniga qaranka ayay khatar ku yihiin, iyagoo xiganaya hadallo mas-uuliyiin dowladeed oo madaxweynaha ugu sarreeyo ilaa guddoomiye ku-xigeen gobol xiganaya. Heerka in xaaladdu gaadho maxaa sababay baa la dhihi kara, dadkaan xog badan ka hayn arrimahan oo aad u sheegi kartaa?
Wuxuu jiray dee khilaafyo la xiriira xuduudka. Waxaan Soomaalida haddaan nahay u aragnay faragelin arrimaha gudaha dalka iyaga. Waxaasoo dhan way jireen. Marka laakiin saan kuu sheegay, kaas waa khilaaf lasoo dhaafay. Hadda waxaa socda dadaala sidii khilaafkaas looga gudbi lahaa.
Faragelin maxaad ula jeedaa? Ma dhaqdhaqaaqyo ka badan howlgalka AMISOM oo ciidamada Kenya ay ku jiraan baa dhacay?
Ha, laakiin hadda khilaafyadaas waa laga soo gudbayoo waxaa socda dadaallo si looga gudbi lahaa. Waa laga soo gudbay khilaafyadii, waxaa socda hadda dadaallo. Labada waxdana waa isla hadleen. Anigu saan kuu sheegayo Nairobi baan tegey si looga gudbi lahaa, loo kulmi lahaayo, xiriirka loo xoojin lahaa. Halkaasi hadda joogta. Wixii waayaha ka mida soo dhacay waa hadda waa haddaysan jirin, khasab maaha inaynu ku noqnoqonno, aynu ka sheekayno. Waa laga soo gudbay.
Rajayntee leeg laga qabaa in arrintaas wax ka dhaqaaqaan oo shakiga iyo walaaca dad badan oo labada gobol, labada deegaan oo dana kaga xidhan yihiin, dana ganacsi hadday tahay, dana isu socod hadday tahay, walwal badan bay muujinayaan Soomaalida. Xataa Kenya adiga waa tagtay kolley, dadka halkaa jooga walaac badan bay qabaan iminka Nairobi oo kale, oo haddii arrintu sii xumaato xaaladda ay ku dambeyn doonaan. Rajayntee leeg maxaad u sheegi lahayd dadkaas walaaca qaba hadda xidhiidhka sii xumaashada xidhiidhkaas ka walwalsan?
Waa sababta madaxweynaheenu uu Ula xiriirayo madaxweynaha Kenya, sababta uu iyagoo ku heshiiyey in khilaafka la yareeyo, sababta aniga la iigu diray Nairobi inaan dhigayga la kulmo waxa weeyaan precisely that, waxa weeyaan arrintaas sidii welwelkaas dadka looga saari lahaayo xasilooni iyo iskaashiga loo xoojin lahaa. Waana arrin mabda' ka ah Soomaaliya. Kenyana waxaan rajaynaynaa inay sidoo kaleeto bilmithl ay ama si lamida ay maaragtay iyaguna u daneeyaan, wayna noo caddeeyeen inay u daneynayaan. Marka rajada aan ka qabno in laga heshiiyo arrintaas oo laga gudbaa waa mid fiican.
Muxuu yahay gorgortanka labada dhinac marka laga tago arrimaha badda oo hore madaxweynaha Soomaaliya xitaa shirka UN-ka uga caddeeyey in lagu heshiiyey in maxkamadda loo daayo? Gorgortanka kale ee Kenya hadda muxuu yahay? Gorgortanka Soomaaliya se muxuu yahay?
Dooda waa in la is ixtiraamo, arrimaha gudaha aan la iska faragelin, arrimaha khilaafka ah oo naga dhexeeya loo daayo maaragtay hay'adaha ugu habboon oo xallin kara, inaan khilaafka loo bedelin mid gaara maaragtay khilaaf colaadeed. Waxyaabahaasaa ka mid ah inaan, for example, dadka Soomaaliyeed, waxaa jira xuduudka meelo badan oo isgaarsiinta ay lahaayeen, telecommunication masts bay dhahaan, Hormuud iyo kuwo kaleeto ay lahaayeen, in marar badan la burburiyo, hataa dad ku dhinteen. Marka inaan maaragtay yani ummadda Soomaaliyeed hantideeda la burburin, nafteeda la qaadin, colaad laga abuurin meesha, faragelin nala ka daayo arrimaha iyaga gudaha, la ixtiraamo maaragtay madax banaanideeda iyo qarannimadayada iyo midnimada ummadayada.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, oo u warramayay warbaahinta Daljir. Aad baa umahadsan tahay, wasiir.
Waa mudanta.